Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa maanta ka hadlay dil dhowaan ka dhacay magaalada Burco, kaas oo loo geystay Allaha u naxariistee haweeney lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali Dhabanloox. Wasiirka ayaa tilmaamay in sharciga la horkeeni doono eedeysanaha falkaasi geystay.
Arrinkaa kufsiga dhibaato badan buu inagu hayaa, haweenkeenniina maxaanku dhahdaa dhib fara badan buu ku hayaa. Muddo badan waa la maxaanku dhahdaay waa la rogrogayey. Waa kan imika da shalayta Burcoo dhan baa laga mudaharaadaya inantii la dilay. Burcoo dhan baa laga mudaharaadaya, qabiil qurihii uma mudaharaadayno, waa Burcoo dhan, xaafad kasta oo Burco ah waa laga mudaharaadaya. Haweenkiibaa ugu badan waxa mudaharaadaya. Dhowaan waxaa go-aan laga gaadhay dowladeed in maxaanku dhahdaayey kufsiga la horgeeyo sharciga, oo waxna yar ee nidaamka ahee maneenada ahee sharafta dadka bahdilaya ee inan la kufsaday ama dhibaato kale oo la sameeyey la odhanayo odayaal baa laga hadlaya, diiniyanna waa xaaraan, sharciyadana waa ku xaaraan. Sidaa la ashligeed inaku wasaaradda daakhiliga qaynuunkaasaynu haynaa, sharcigaasaynu haynaa. Cid allaaliya ciddii kufsigaasi timaada sharcigaa la marinaya, ayay loo fulinayaa, sharcigaa la horgeynayaa, halkaasay ku dhammaanaysaa. Dadka doonaya in ay arrintaa sharcigaa jabiyaanna ayaga laftooda tallaabo laga qaadaya.
Dhanka kale, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya la wadaagay eheladii, qaraabadii iyo qoyskii ay ka geeriyootay Allaha u naxariistee marxuumad Ugbaad Cali Dhabanloox.
Tacsiyadeynayaa inantaa sida xuna bini-aadminimada xumada ah islaamka ka soo horjeeda lagu dilay ee Burco, ehelkeedii iyo qaraabadeediiba waan tacsiyadeynaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sidoo kale go'aamo ka soo saaray caleemasaarka cuqaasha Somaliland.
Caaqil cusub oo dambe waa mamnuuc, soomaad garan. Boodh dambe oo gobolka nina gobolka laga taagayaana ma jiro. Cidda dabada ka wadaana waa tallaabaynu ka qaadaynaa. Hadda waxaan ognahay qaar hadda lawado u xidhan, waxa aan ognahay qaar axsaabta siyaasigihi ay dabada ka wado, tallaabaa ka qaadaysan hadduu xisbilxaakimka Kulmiye yahay iyo hadduu xisbiyada mucaaridka ay yahay, sharcigana dadkay kala mid yihiin oo sharcigaa la marinaya.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah.